Oo markaa magaca reerka ma lihidin miyaa? Oo martibaad magacaagii ku noqonaysaa adoo ina hebel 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 ayaad doonaysaa magacaagii inaad marti ku noqoto oo nin u daba fadhiisato. Aday kuu taalla, aniga iima taallo, wax lay dhigay ma aha. Ninka ise u taallow adiga lee waayo waa yahay. Markaa ninkii Xasan Cali Khayre lacagta ka soo qaatay dilaalay, ninkii masaajidka ku xaaray ayuu saakana u guulwadaynaya. Warqaduu sitaayo wuxuu ku leeyahay nin iyo cod. Bal yaa xaguu dhigaya sanduuqa dadka se uu ka sheekaynaya waayo ee foodaya? Miyaanay su-aal la weydiiyahay? Marka waxaan leeyahay ina xagaa iyo ina caananuugow, aafadan aa wadaan way caddahay, beenna idiin sheegi maayo. Haddii ay iska kiin qaban waayaan, Hawiya idinka qabanaya. Ogow, jiljilcow meelaan ahayn wallahi ma gelaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo qofka daalinkaa ee baabi'inaya dhinac walba, ee Ciise baabi'iyey, ku baabi'iyey waxaa, ee Dir doonaya inuu baabi'iyo, niman reer koonfureeda u soo dhigay guddoomiyan ku ah, ee Soomaali laba u kala fataalaya, in layska qabto oo meel aanu ka soo bixin la geeyo weeyaan. Ya marka waxaan leeyahay labadaa nin ee masiibada ah waa og tihiinoo waa joogtaanoo kun ka badan macal qoysas baa ku degan tihiin, waxba idinkama qarsoono. Koonfurina waa ogta. Haddaa iska qaban weydaan, idinka ilmaada rayaal idiin taalla. Nimankani macsida iyo qurunka iyo sida idin kala bahdilayaan daawan kari mayno annagu. Gabood baa ka soo cararteen. Maanta ina Cumar Geelle wuxuu noqonayaa shiikh nimankaa marka loo eego, waayo ina Cumar Geelle wax afka la gala mooye waxba ma taabto, oo kursigiisaasuu ilaashanaya. Balse magaca Soomaaliyeed markii loo tartamay ee Soomaali la qabtay ee magacii Ciise uu sito uu ku leeyahay ninkii meesha soo alama uu ka xanibayo waxyaalaha. Qofkuna hadduu egeg markuu qofku xaasidka yahay, baan idin baraya ummad yahay Soomaaliyeed, waana ogtihiin, ninku hadduu xaasid yahay Ilaahii abuurtay buu dagaal kula jiraa. Soo ma ogidin? Ilaahii abuurtay ayuu dagaal kula jiraa. Waayo markaad qof xaasidayso dee Ilaahay baa abuurtay. Mujaahidkii weynaa baa soo galay, maasha Allah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, Suldaanow.
Ciid mubaarak, adeero.
Wakti dheer baa suu keentay. Maalmahan waa maalmihii baa soomayay oo
Maasha Allah, adeer.
Ciidda ciiddaas. De Suldaanow, arrimaha aad ka sheekeynaysaa waa arrimo jira, laakiin dadka ayaan dad ahayn. Adeeg, dadka dad loo dhinto maaha. Tusaalaa ku siinaya simbal ah. Inankii Liibaan Samatees waa taqaanay.
Ahey.
Ee aad odhan jirin, warniyo ninkan naf miyaanu ku jirin, war ninkan miyaanu xiiqin, war ninkan madax buu cabtay, war ninkan cirbad buu qaatay xaggaa 5 7 sanood nag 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 Oo reerkiisii kala daadsanaa ee aan cadowga isku ahaa, Ciidagale Yaabalis isku tolay, ee dhalinyarada nadiiro geliyey, ee yidhi ku dhaartay, yidhi war anigu ninkaa Ciraan kursiga saaraya, hadduu fuuli waayo cid kale fuuli mayso.
Ahey.
Maxaa loogu abaal diray? Abaalkii la siiyey xataa eeg, waxaa la Soomaalida waxay tahay habar baa iska hawhawlay heeladana wada. Markii uu kursiga ku fadhiistay ilay rag ba isqabsa, dadku waa isqabsadaan, Carab iyo labadii sidaan waa isqaniinaan, laakiin de waa waxba gar ragga waa loo garnaqaa. In markii Ciro in adeerkii iyo nin Khadar la yidhaahda iyo guruub caynkaas ilaa iyo Xirsi Ay u shuraakoobeen oo yidhahdeen ninkan dhalinyarada ah ee dhalinyarada wata ee dadka wata arrimihiisan waynaan iska qabanaa. Yani waxaan ku tusayaa shacabkii ilaa intaa uu maalgeliyey hal maalin 2 saacadoodna may odhan "Free Liibaan, free Liibaan." Taa micnaheedu waxa weeyaan dadkan Soomaali meel kastaba ay joogaan, koonfur iyo waqooyiba, horta waxay ugu daran yihiin oo ay dhulka la dhacaan ka yidhaahda: "War walaalayaal, waxaan idiima fiicna. War walaalayaal, soo fadhiista. War walaalaad tihiin. War maxaynu isku haynaa? War dhulkiiyo dadku way naga badan yihiin." Kaa waa ka marka ugu dambeeya dhiigkarka, macaanka, stroke-ga ku dhacaya, kelina wuu dhintaa. Adeeg markuu dhintana wuxuu la odhanayaa: "Dee wallaahi ninku isagaa waalaado, ninku waa fududaado, suldaanku waa hadal badnaado, waa fududaado, waxaan baddiisa ahayn buu galaa." Haddii sida kale loo dhigo oo aad dabka saartay Habar Jeclo oo aad kala qaybisid oo Maxamed Abakor kala qaybisid oo Garxajiska dhinacan ka soo geshid oo Habar oo dhinacan xabad kale ka soo guursatid oo aad tiraahdo seediyaday oo aad halka Dhulbahanta ka geshid oo aad baabi'inaysid oo dawa dhacdoo keentay, wallah waa lagu horgelaya jaasaha jaasaha mayna sheega mana yidhaaha adda waa seefa la dhaxaysaa. Qarniga aynu ku jirno waa dadka maxaa keenay Xasan Sheikh yanay waxaan oo dhan ciradii loola jiray waa biyo madaadshaan, waa caynka.
Inna lillahi.
Wuxuu kala saari waayey inadeerkii iyo ninkii u habeena dhaxay ayuu intuu labada dhagood soo qabto qolka la soo galo: "Waryaalahen, bal maxaa isku haysataan? War waxaan kuu sheegaa, inaadeer lahayne, ninkan faraha ka qaad. War Khadar Luukrow, war faraha ka qaad. War Xirsow, war ninkan faraha ka qaadatee, maxaad ku haysataan?" Hadda eeg warka waxa aan ku tusaya, yani eeg, wax weynba maahaba. Ninka labadaa qof ee faamiligiisa ah xalli kari waayey, macaalam buu xalli karaa?
May.
Maya. Eeg, wada sweet talk waad hadli kartaa, cajalad baad ku hadli kartaa, warqad baad soo qori kartaa, caalamkaad u sheegi kartaa, tororororo baad oran kartaa, laakiin waa hal dhacaa lagu lisay. Ma ficil baa isbedelaya? Wallahi si fiican buu u hadlay, wallahi nimee wanaagsan wuxuu yidhi baahin wala yes, then maxaa dhacay? Then nothing. Maxba lagu waa lagu dhegaystay, waa lagu eegay, waa lagaa dhaqaaqay. Adeeg, because waxa weeyaan maanta dadkan Soomaali u nool ee hogaamiyeyaasha u ahi waxa ay ka yimaadeen dadku sida ay u eeg yihiin.
Ahay.
Dadku sida aynu u eegnahay ayaga ma Axmed Madooba 24 sannadood Jubbaland oo gobol yar oo Kismaayo hortaagnaa lahaa?
May.
Bal Ilaah baan ku dhaariya, waxaad eegtaa Xasan Sheekh, waxaad eegtaa kuwa Muhawiye ee mucaaradka ku ah, waa kuwii saaray, waa kuwii geeda qalay, waa kuwii ma iminkay naga laadhicinayaan, laga laadhicinaya ninkaaga 60 jirka laga laadhicinayaa. Waanu khaldanaynoo markii aanu saaray. Dee haddaad khaldanayn, stupid baaba tahayba, 70 jir baa tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Shariif oo madaxweyne soo maray oo iyo Khayro oo intuu Farmaajo awooddii dhammeed siiyey uu yidhi ku gaardi, ku gaardi, yaa nacabki ku gaardi, oo ummadda oo dhami jeclayd ayuuba dhegta Danaya Axmedooba ugu sheekeeno, waa kii uun dhinaca kale ka soo jiistay. Kuwii baa maanta haysta. Adeeg, waa tuugii tuukalkaalkii. Marka maxaa ka ninka masaajidka ku xaaray waxaa ka sii xun, eeg, kuwa mucaaridka ahi ayaa ka sii xun caqliyan, dadnimo, ummadda. Markaa ummad waliba marka aad eegtid, reer kasta oo Soomaaliyeed waxa weeyaan ceello uma maqna, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Bal u fiirso Majeerteenkii libaaxiyada ahaa: annaga caynkaa marnay, dastuurada caynkaasa, international bank, brr Delay baa ka maalaya, ka maalaya. Weliba si cad buu ku leeyahay lacagtiina waxaan u soo galay halkan. Iminkana wuxuu uu lacagta uga guranayaa inuu ku kaambigareeyo. Walaa xaaga, waa iska fadhiyaa, waa iska daawanaya. Hadday u fiirso bal Koonfur Muqdisho eeg, waa bal Somaliland eeg. Isbedel baynu rabnaa, isbedel jibee.
May, wallaahi waa cajaayib.
Isbedel jibee.
Isbeddelkii wuxuu noo noqday in kolba luuqad yar inta Beele loo tago la yidhahdo: "Beelow, nimankii berigii bangiyadii iyo UNT iyo nimankii berigii aad nabad iyo nolol aad hayd, wax telefoonaa ma ka haysaa?" Haa, waa miyoo la hadal, emailla u dir. Waa loo diray. Dee bal waaya, Kenya Nairobi noogu kaalaya, waan imanaynaa. Dabadeedna waa bal soo yara fadhiisiya, u sheego, waxaad tiraahdaa waa luqadii Beele, waxaad tirahdaa: "War annaga na tijaabiya, annagaa wax samaysanay, idin baryi mayno." Waeg, idin baryi mayno. Caqligaasuu ayuu Beele. Marka labada nina meesha socdayna waa Cabdiqaadir Jirde iyo Beele oo ninkan markaa lectureka u akhriyayay. Wuu soo noqday, waxay yidhaahdeen: "O waa wax weeyaan, waa la si fiican buu had libaax buu. Okay, yes, waanu garanaynaa, si fiican buu hadlay oo dee ninkii Muuse Biixi afkuu taagi jiray oo waynu garanaynaa oo caalam kaluu ku noolaa. Adiguna dee waxa weeyaan maanta weli wadankii waxba kamaad bedelin, siyaasadiisu waa sidii, waa kan xusbigii Kulmiye weli hay'adihii oo dhan buu gacanta ku hayaa." Marka niyow hool Soomaali oo dhami, Soomaali waxay u Soomaalida maanta nooli waxa ay u daran yihiin ninka dawada siiya, ninka runta sheega, ninka yidhaha: "War waxan inooma fiicna, war colaadu inooma fiicna, war dalka iyo dadku way naga badan yihiin, war ma inta futureka inta laga hadlayo baas wax tegey aynu ka wada hadalno, sidee baynu u noolaanaa futureka, maxaynu ku heshiinaa, sharciga aynu qabsano, aynu fulino." No, taa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya hebel baa cunay markayga. Iminka waxaa koonfur ka dhacaya waa aan cuna markayga, Hargeysa waa cuna markayga, Puntland waa aan cuna markayga. Wallahi marka si aad u eegtid, yaa faa'iidaya haddaba? Waxaa faa'iidayaa ninka calaaba Soomaali. Wallaahi markaan aan u fiirsaday Soomaali, wax loo naxariisto maaha, nin iyo gabadh iyo wiilba. Waxa weeyaan laba mid noqo: ama madaxa ka qarac oo ka shaqayso adeeg, ama iskaga haajir, iskaga haajir oo ummadda kale ee adduunkaa ka jira. Laakiin inta aad leedahay Soomaali hagaaji oo walaalada hagaaji oo jufadaada hagaaji, mid baa tusaya. Bal iminka inagu waxaynu nahnaa Somaliland baynu nahnaa, dimuquraadiyad baynu samaynay. Okay, mid adoo Suldaan Dubbe waa nin reer Burcaa, waa nin Habar Jeclaa, xusbi baad gashay, waa kaa Kulmiye, Wadani, mid baad gashay. Sida dimuquraadiyaddu tahay, xusbigaa aad ka socotid waa inaad ka dhaadhicisaa xildhibaannimadaadu waxa aad u baahan tahay iyo waxa aad dalka ka bedelaysid. Waa ina markaa adigoon Habar Jeclana ku dooran, Habar Yorisna ku reer Burco ku doortaan. Maxaa lagu odhanayaa? Xildhibaan orodoo reerkiina u tag. Ma dimuqraadiyad baa jilibkaagaa ku dooranaya? Hadday u gurto isma gasho, ma gasho. Qabiil baa isoo doortay iyo gobol baa isoo doortay, haa, degmaa isoo dooratay, haa, laakiin reer hebel baa isoo doortay, baarlamaan baa fadhay. Hadda imika maxay Somaliland isku haysataa? Baarlamaankeeda waxay isku haystaan aan kordhistano, oo wuxuu ku leeyahay shantii sannadood waxba maanu qaban. Oo waayahay, haddaadan shantii sannadood waxba qaban, shantii sannadood soo mushahar maad qaadanayn? Billa miyaad dhaaftay? $4,000 ayaad qaadatay. Waxaa kaaga sii daran wixii baraha bulshada ka qaylin jiray oo dhan baa leen soo galay iminka. Wallahi waxaan kuu tirinaya kow, laba ilaa 10 qof oo baraha bulshada iyo TikTok iyo Facebookyada wax ku qori jiray ayaa xildhibaana raadinaya. Oo waayo meeshayna mashruuc tacado lacag laga qaatay 5 sannadood oo bil walba $4,000 qaadanaysid iyo gundho qaadanaysid iyo mashaariic aad qaadanaysid ayaad ka helaysaa. Maaha dal baad u shaqaynaysaa iyo ummad baad u shaqaynaysaa, adaa shaqaysanaya. Hadda u fiirso, marka waxaad aragtaa kuwii shalay laga cararayay ee lahaa dad xun bay ahaayeen, kuwa maanta joogaa ka sii daran, kuwa soo socdaa ka sii daran daran oo youtubera oo meelaha Facebookyada ka qeylin jiray. Hadda u fiirso, xataa jilibkeygay ku jiraan niman noocaasa. Maqashe casuumada la samaynaya, Hargeysa xaflad baa loo qabanaya, reer hebel baan daanu nahay, inan kalan wata. Inankii baad weydiinaysaa dadnimadiisuba Facebookun buu wax ku qori jiray, reerun buu caayi jiray. Ma keeni karo. War maxaad project aad dadkan aad u haysaa? Haraadka sideen uga baxnaa? Abaarta sideen uga